Habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qayliyuu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay, naa ilmaha yar naga seexi oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay, oohintani oohintii gaajada maaha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kalu ilmuhu qayliyo ooy, markaasuu ku odhan doonaa, ha ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qayliyahan ka seexanne. Markaasay odhanaysaa, may, tani gaaja ma haysee, oohintani oohintii gaajada ma aha, laakiin waxa uu leeyahay meesha aan jeefaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyaya, laa ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay, maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay, hurda ay haysay, maama iseexi buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohintaa inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa, laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta islaamka ayna dhigtay, makaanad weyn. Waa hooyo, waa warshad, waa naas nuujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaaye aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh, alla ka cabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan, ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sidai hooyadu ay noqotay yeelaan baa layidhi. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya, walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socdoo dhan baa inaga xumaaday, walaalayaal. Marka maamadu mar waa warshad, mar waxa weeyaan waa murdica oo ilmaheeda ayadaa naaska nuujinaysa. Waxaa la doonayaa naaska markaad nuujinaysa ilmahaagana, haddaad karaysa inaad weysaqab ku nuujiso ayaa fiican. Haddaanad karayna, markaad naaska aad ku qabanayso waa inaad bisanka u qabataa. Waxaa dhacday beri qisad, nin boqora oo boqorradii muslimiinta soo maray ka mid ahaa ayaa u soo galay xaajiyadiisii, marwadiisii buu u soo galay, isaga oo maaragtaana aad u murugaysan oo naxsan. Markaasay ku tiri, maxaad la naxday maanta? Waad naxsan, murug baa kaa muuqata, boqoroo, see wax u jiraan? Markaasuu ku yidhi, inankeenii ayaa gaaladii uu la dagaalami lahaayee jihaadka uu ku qaaday ciidankiisii waa la soo jebiyey, isagiina uu soo baxsaday buu yidhi. Markaasay ku tidhi, warkaasi war la huba ma yahay? Iska fiiri. Markaasaa maalmo kadib haddana boqorkii oo waxaa qasriga soo galay aad u faraxsan. Marka xaaskiisii baa ku tidhi, maanta aad baad u faraxsan tahay, see wax u jiraan, ii sheeg. Waxa uu yidhi, marka inankeenii gaaladii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, khaniimo iyo xoolana uu soo qaatay, uuna soo galay magaalada oo galabta uu soo galay, uu soo socdaa. Deedna markaasay ku tidhi, warkan dambaa saxa. Wuxuu yidhi, adigu soo fadhiiso. Maalintii hore warka aan kuula imidana waad beenayso, run been buu noqday warkii. Warkan dambeen maanta aan kuu sheegayna waa sax baad tidhee, sidee waxu jiraan, balii sheeg. Waxay tidhi, inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galeen, caloosh raximkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay, luqmad xaaraana afka inaan geliyaan ka ilaaliyey tidhi. Maalintii aan dhalayna markii aan daahirsaday tidhi, naas ma nuujin, ilaa naaska waxaa nuujinayay bay tidhi anoo weyse qabay tidhi. Marka cunuga tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay, inuu gaalo ka soo baxsadaa waa mustaxiil bay ku tidhi, waa mustaxiil. Aabbuhu sidaa wax uma ogaan karo, laakiin hooyadaa u og. Hooyadu hadday hagaagsan tahay, ilmuhuna uu hagaagi. Hooyadu hadday ba'naatana, ilmuhu uu ba'naan. Laba qisadood mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labada qisadood qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday, labadaa nebi.
Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey, Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: an isnaci ilfulka biacyunina, doon samaysadaa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar, doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Inankaygii oo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayoo kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygii yaraayo nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso. Nuux baa u jawaaboo ku yidhi: laa caasima alyowma min amri illaah, maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee, anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhi, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun rabbah qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: yaa Nuux, kan ehelkaaga ka mid maahin baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin, markaa ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad oqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey: inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo birayo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiimu, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: yaa bunaya, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya kuu biraynaye, bal ka tala bixi buu ku yidhi, arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd? Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar buu ku yidhi, aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa buu ku yidhi inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo.
Waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: "Aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad ii heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane." Waxaa la yidhi: "Maxaa labada ubad u dhaxeeya?" Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahaydoo Ilaahay aanan aaminsanayn oo Nebi Nuux dacwaddiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi: "Ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa." Markaabay tidhi: "Ilaahay nama dayacayo, iska soco." Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow i dhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooyo korinin ma jiro, mid aynan hooyo tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooyo maaragtaane dhabtiisa ku qabanin ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya.